My name's Ibrahim Abdirahim Yusuf, Chairman, Wajir County ECD Teachers. I think as it has been put in a public domain, there was a strike of ECD teachers because of their long outstanding issues. The teachers have gone for a strike on 25th November 2021. After the strike, there was a consultation with the department and the county officials. Yesterday, we have been with the county officials and the county governor. We had a meeting in the morning, of which the meeting started from 8 to 1 p.m. After a long deliberation, the task force has been formed to sort this issue, and we have agreed upon these issues to be sorted once and for all by implementing the scheme of service and the SRC guideline as the act which has been recently assented by the president. So the county bosses, headed by the governor, confirmed to us they have budget for us for the implementation of the scheme. After a long consultation, we have agreed upon to call off the strike as the officials of the ECD teachers. So, inshallah, from tomorrow, 1st December, we want the children to go back to school for their normal lessons. And all teachers should report for their duty as required by the law.
My name is Osman Hassan Abdullahi, the Secretary General of Wajir County ECD Teachers. Today, as you know, we have a very critical issues between the teachers and the county government. That on the 25, we have gone for strike. After a long consensus, we have reached that the strike will be called off, God willing, by tomorrow, that is 1st of December, due to many factors that we have agreed with the presence of many stakeholders, including the governor, CEC, the chief officer, Parent Association, Wajir County ECD officials. We have agreed that we shall call off the strikes with a very, very mature agreement, which was signed by a lawyer and many other stakeholders. Okay, we have agreed that we shall call off the strike. Thank you very much.
As you are aware, the governor had a very productive meeting with his officials and the county education department. This issue of ECD has been a prolonged issue. It has started when devolution started. There were no scheme of service then. The scheme of service has been signed into law, been assented into law for the last 1 month or two. Yes, very recently. So the governor has given us go ahead. He has formed a task force comprising of Directorate of Budget, Department of Education, officials of the ECD, the board, the Wajir County Public Service Board, and the National Parent Association, so that within 21 days framework, we can give a report on how many teachers will be on implementation of the scheme of service. Wajir has around 500, around 600 ECD teachers. 150 have no ECD background training. 12 of them have a degree, 120 have diploma, 304 have certificates. The rest, was around 160, don't have any formal ECD training. Yet the department has been very accommodative. Of course, these guys do a lot of good job. Some of the schools, even primary schools, are managed by ECD teachers. You will see a school with one head teacher and all other staff are ECD teachers employed by the county.
They do a supplementary role at the primary schools and also at the early childhood education. We are very excited that today we are calling off the strike. We have an ECD college in Wajir. Those 160 about who don't have any formal ECD training can enroll, and it's a subsidized college. The scheme of service, governor has promised, budget is there. The task force will deliberate on what it costs, and issue will be concluded soonest. On the issue of material and infrastructure development, the governor has given us the go-ahead and he has promised that material support will be provided to the 297 ECD centers. On capacity building, governor has this morning engaged the Kenya Literature Bureau of Literature, is it called KLB, on how to train the teachers on the new curriculum, the CBC. On the responsibilities of ECD managers, where some of these ECD teachers are reporting to head teachers of primary schools. The task force is going to look into it and have center managers appointed. There will be no victimization as we call off the strike. Teachers in the sub-counties should report immediately tomorrow. We will give them a few days to go back and the logistics involved. But we are very happy that the governor has taken a lead role in calling off for the strike, and he has shown commitment. Thank you.
Nimankan ECD waxay qaadeen strike sababtoo waxay u qaadeen 2013-ka baa la qoray. 13-ka haddii la qoray, up to now wax Ilaahay uunto oo masi 9 sano bay meeshan joogaan. 9-ka sano waxa weli ay hayaan oo yacni dad hadda maanta payroll ku jiro waayo mishaar ay qaataan, laakiin dad job group qabo ma aha. Waa dad uun iskaga shalto iska soco oo mishaar la siinay iska ahayeen. Dadkii iida ahaa haddii strike qaadeen, governorka hadda jooga arrinta ku dhex galay, wuu xalli, kheyr Allah siiyey. Laakiin blameka maxaan u saarhaynaa dadka ka horreeyey, dadka inta qoray oo waraaqa inta iska qoray 3 sano oo contract dhahay oo saxiixay oo iskaga tagay. That is the first mistake oo meesha ay ka dhacday. Marka waxaan diyaar u nahay annagii assemblyga joognay iyo governorka iyo Department of Education inaan wixii support nimankaanito aan la garab istaagno. Walaalayaal, inagana waan ii mahadcelinaynaa. Iskuullada ku noqda, iskuullada waxay u baahan yihiin wax fara badan. Wixii faraha badan ay u baahan yihiin haddii oo waxyaalaha aad sheegteen, qalabyo oo ECD oo wax lagu baraa jiraa, wixii haddii lahayn hataa waddankan aan joogna, waxa waaye cidna uma maqna, ceelna uma maqno wixii la dhihi jiri waaye. Kenyan kale nagama warqabto, cidna dan nagama laho, annaga ilmaheenna ayaan caawina. Ani sidaas baan qabaa. Raggan meeshan fadhiyay oo hadda ECD qaarkood ilmahoodii iskuul inay ku jiraan laga yaabaa, gabdhada sida oo kale. Marka dee cunuga ayaa kaga tegaysaa, lacagtan waa nigula daraya, wax yar waaye, waa niila kordhinaya inaga naftiina. Marka insha Allahu wax walbana waxa waaya waa sabar bay u baahan tahay, waana sabarteen, khayr Allah siiye. Taa intaa baan kaga bixe. Thank you very much.
Aniga waxaa la yidhaha Xuseen Sugow Gedi, waa wasiirka u xil saaran county government, idaaradda waxbarashada. Marka maanta waxaan halkan iskugu imaadnay annaga iyo dadka mathalaya macallimiinta ECD officialskoodii in aan strike jiri shalay iyo daraad inaan xal ka gaarno oo maaragtay macallimiinta ay iskuulka iyo kalaasyaha ku noqdaan, annagana wixii grievanceska ay sheegeen aan annagana si lagu xalinayo aan galna oo degdeg muddo 21 maalmood inaan sidaan xalka ku helayna aan dhammayno. Shalay shir albaabaha u xiran yihiin aan governorga aan iskula wada jirnay ilaa unionkana. Marka xalkiina hadda waa helnay jidkii loo mari lahay. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay macallimiinta wixii codsi ama wixii dhib oo keenay strike in hadda la xalin doonaa baan rajaynaynaa. Marka guddigana berri ka bilowgeeda shaqa ay bilaabaan. Macallimiinta awal hore ma jirin sharci oo maaragtay mushaharkooda iyo gradingkooda iyo systemka ma jirin. Maadaama hadda sharciga uu sugahaya la mari oo Senateka aad soo maray, annagana waa ku qasbannahay inaan marina ama aan meel marina wixii sharcigaas aad sheegaa oo quseeya macallimiinta ECD. Waxaa jirta macallimiinta waxay iskugu jiraan qaybo badan, kuwa degree iyo kuwa diploma iyo certificate sida la sheegay. Marka schemekana wuu sheegaa qof kastaba gradeka iyo wixii benefits oo gradekii asaga aad jooga wixii u qalma ayaa la siin doonaa. Marka shaqadana Guddiga loo xil saaray beri ay bilaabayaan. Boardka iyo annaga kulli waan bilaabaynaa sida macallimiinta arrimahooda lagu fulin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.